Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukunno kala duwan ku riday toddoba eedeysano oo ciidamada booliska Somaliland ay u soo qabteen kufsi loo geystay gabadh yar oo ka mid ahayd dhallinyarada ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, laguna magacaabo Cawo Xariir Raage. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa fadhigii u dambeeyey ee ay kiiskaasi ka yeelatay maanta waxay laba ka mid a eedeysanayaashaasi ku xukuntay min 3 sano oo xabsi ah, halka shanta eedeysane ee soo hadhayna lagu xukumay min 6 bilood oo xadhig dabad joog ah. Micnaheeduna ay noqonayso inaan xabsi la geynayn eedeysanayaashaasi, balse aanay u bixi karin wax safar dibadeed ah ilaa inta ay xukunadaasi dhammaanayaan. Xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland oo kiiskan gacanta ku hayay ayaa rafcaan ka qaatay xukunkan ay maxkamaddu soo saartay, iyagoo xukunkaasi ku tilmaamay mid aan laga filayn maxkamadda, maadaama uu kiisku yahay kufsi loo geystay gabadh yaroon maskax ahaan fayoobeyn. Xafiiska xeerlaalinta guud ee Somaliland ayaa sheegay in eedeymaha ay maxkamadda u gudbiyeen ay wateen caddeymahooda, eedeysanayaasha dhammaantoodna ay qiraar ka ahaayeen inay goobjoog ahaayeen markii falkan kufsigu dhacayay. Falkan kufsiga ee loo geystay Cawa Xariir Raaga ayaa dhacay bishii Juun ee sanadkan aanu ku jirna 2020, waxaana gabadhan yar kufsi wadareedkaasi kadib ay caloosha ku qaaday ilmo. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo guddi u saartay inay baadhitaan caafimaad ku sameeyaan maskax ahaan gabadha yar ayaa lagu ogaaday in Cawa ay maskax ahaan jiran tahay, sida ay xaqiijiyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland. Kiiskan iyo eedaha xafiiska xeerlaalinta guud ka gudbiyeen toddobadan eedeysane ee falka lala xidhiidhiyey ayaa ciqaabtoodu noqonaysaa inta u dhaxaysa 5 ilaa 15 sano oo xabsi ah, waxaana toddobada eedeysane ee kiiska loo haysto ay dhammaantood iyaguna ka mid ahaayeen dadka ku sugan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Lama garanayo maxkamadda rafcaanka Somaliland inay xukunkan ku raaci doonto maxkamadda degmada Hargeysa iyo in xukun ka duwan kana soo saari doonto. Ayaala Ismaaciil, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.